Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo idinka imanaya gobolkii Togdheer, magaaladii Burco. Barnaamijkan waxaa noogu martiya Xamde Siciid Cabdiraxmaan Warsan oo ka mid a markaasi qoraaga magaalada. Xamde, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijkaba.
Walaa, markooda aad iyo aad baan ugu dhowahay Saab TV. Mar labaadna adiga Hodana iyo barnaamijkaaga waan ku dhowahay.
Soo dhaweyn kadib, qof kasta waxaan siinaa ama hal minid oo uu kusoo koobo bal waa kuma qofku, si markaas isagii bulshada isla jaan qaadaan.
Haddaan ka warbixiyo qaybta koowaad, shakhsiyadda qofka, anigu wuxuun baan ku barbaaray kuna dhashay welina joogaa magaalada Burco. Aqoonteydii iyo intii koritaankayga ahayd iyadoo baan kusoo sugnaa.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa buugga Fagaare oo markaasi ka mida buugaad qortay ah. Fagaare waa kelmad af Soomaaliya oo dee qof kasta qof fahmayo, laakiin waxaad uga jeedo Fagaare iyo buugga dulucdiisa waxay ku saabsantahay adigoo noo soo yaro koobaya.
Buugga horta Fagaare masi marka loo eego wuxuu ka hadlayaa dhan ahaan waa aqoon oo waa wax xirfad ahoo dadku dhami u baahan yahay oo fagaare ka hadala. Dhanna wuxuu ka hadlayaa dhiirigelin oo labada qaybood buu isugu jira. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa fagaaro suu qofku uga hadli lahaa, dhaqanka looga baahan yahay qofka dhegeystaaya madasha kasoo qaybgalaya iyo dhaqanka qofka codkarka uu leeyahay, asluubta hadal ka mid tahay. Qaybahaasuu ka hadlaya markaa buugga.
Marka waa qofku markuu meel soo istaagay wax soo tabinayo habdhaqankii looga baahnaa ayaynu odhan karnaa. Markaa ma cid baa kaa caawisay? Bal sidaad u qortay, adiga qudhaada sida kuugu dhashay?
Horta ma odhan karo qof baa iga caawiyey. Isla gurigeygaan ku qoray, isla gurigeygaan ku dhameeyey. Fikraddii koowaad ahayd inaan qoro buuggana waxay ahayd dhalinyaro badanoo kolley in badanoo bulshada ka mid ah waxbaan soo jeejeediyaa oo meelaha wax laga leeyay waan kasoo qayb galaa. Kadib aan iga codsaday inaan ka caawiyo inaan bal wax uga sheeg sheego dhowr coodoo ay soo gargaareen ama fariimo laysoo diray. Si lamid aan arko dee dhalinyarada inay wada baahan yihiin qofku markuu ama jaamacadda gelayo oo kale ama inuu meel kaala soo aqoontiisa iyo kartiisa usoo bandhigo. Marka fikradda buugga horta waxay inaan dhalinyaro ahaan ka caawiyo suu qofkani usoo bandhigi lahaa aqoontiisa iyo xirfadiisa codkarnimo ee isaga ku xeeran. Caawin kalena may jirin, fikradda ku dhashayna saas ahayd.
Mawduucyo fara badan baa buugga ku xusan, waana dee mawduuc loo baahan yahay, qof kastoo bini'aadan bulshada ka mid uu baahan yahay markuu meel ama fagaare soo istaagayo habdhaqankii uu ku hadli lahaa. Codkaaga bedel oo kale sidee kale maxaad kale mawduucaas muxuu soo koobsan?
Kule qofku markuu dee qof bulsho soo hor istaagaya uu yahay, hadalkan adi imka kula hadlayo markaan fagaaraha soo istaago dadka kulama hadli karo. Haddii aad noqonayso markaa qofka codkar inaad noqotin hadal jeesa isku mid maaha. Dadkan inta u badan wuxuunba yaqaana qofku inuu hadal jeediyo ka noqdo qofka hadal jeediya la yidhaa. Laga doonayso qof codkar aad noqoto oo dee saameyn inaad noqoto, waa inaad qofka kale soo istaagay madasha wax ka duwanato si madal kastoo aad tagtaa ay qiimo u yeelato. Kadibna markaa codkan bedel marka lagu leeyahay, dadka codka kusoo gelayaan barnaamijyada, codka adigu barnaamijkaaga ama fikradaada ku jeedinayso oo noqdaa mid saameyn leeyahay.
Marka waxaa ka wadaa qofku markuu bulshada dad badan hortaagan yahay waa inuu hadalkiisa qaabeeyaayoo kale ama hagaajiya si uu u bedelo. Markaa Fagaare magacaasoo keliyaad u dooratay, maxaad ugu dooratay magacaas, magacyo kale ugu dooratay?
Horta marka hore waxaan u bixiyey buugga Noqo Codkar La Mahadiyo. Kadib magacaas wuu yaro dheeraaday oo qofkiibuu hal qof buu saameyn ku lahaa. Markaa Fagaare baan ka dhigay oo si masraxiyo dhan buu buuggu imika koobsanayaa. Magacana saasaan u koobayo maadaama uu ka hadlayo uun keliya xirfadaas iyo hababku qofku raaci lahaa, waa salaamadii fagaaru qofku ka raaci lahaa uun marka doonay inuu ka hadlo.
Saan buuggan un baad qortay saan filayo?
Mid labaad.
Laba buug baad qortay. Markaa labada buugaad qortay, ka kale muxuu ka hadlayaa?
Ka kalena wuxuu ka loodhan jiray Horumari Waxaa Tahay. Markaa wuxuu ka hadlayey horumarka qof iyo bulsho buu ka hadlayay. Marka labada buug waa labadii buug aan soo saaray. Marka hore xasaasad kasta buug aan soo saartay si markii riyadayda ahayd. Marka midaana daabicina weli wuu jiraa. Labadana waan soo saaray imika laba buug haa.
Qofku markuu buuga qorayo ama uu qoraagu wax qorayo, fikrado badan buu urursadaa, mawduuca wax ka qorayo waxbuu dee ka baadhaa ka qoraa. Waxyaabihii fikirka kula galay ee markaad qoraysay dhex gashay maxaa ka mid ahaa?
Kole horta buug markaad qorayso laba shay baa ugu muhiimsan. Kow, inaad ciwaanka heshaa ugu muhiimsan oo ciwaan aan waxba laga qorin oo hore wax looga qorin inaad hesho. Laba, ciwaan loo baahan yahay inaad hesho. Maanta hadaad qiso jacayl wax ka qorto ama haddaad maanta qof taariikhdiisa wax ka qorto, wax laga yaaba inaan wax saameyn la yeelan. Laakiin haddaad doonayso qofta bulshada wax kusoo kordhiyo, qoraa bulshada wax kusoo kordhi noqoto, waa inaad noqotaa dee buug loo baahan yahay aqoon inaad qorto. Markaas intii ugu badnayd buuggani waa runo, waa buug baadhid galay oo dee wax badan galay. Fikradiisa ma kor anugu lahaa, laakiin ciwaanadiisa iyo wixiisuba falanqayn badan, baadhid badan iyo way galeen, raadin badan si qof kasta aqoon kaafinayso ugu noqdo insha Allah.
Dad badan baa jiro caana marka la eego madalaha hadalka, oo dee qaar wariyayaa leeyihiin, qaarna dee dad bulshada ka mid ay ahaayeen. Marka dadkaasoo kale qaybaad ku xustay ma jiraan?
Kolley fagaare markaan ka hadlaya ama codkarba, saddex qofunba hore ugu xusnaa: waa saxaafadda iyo garyaqaanada iyo dadka diimaha faafiya oo kale. Saddexaasaa lagu kala beri jiray beriga in qofkan codkar noqdo. Laakiin maanta waxaa joogta waqtiga hadda aan joogno in qof kasta codkarnimadii u baahan yahay oo shaqadii uga baahan yahay oo ururayo wax badan bay nimka sameynaa u baahan yahay. Adigu wax kastoo bulshada imika u baahan tahay inaad soo istaagto sheegtay noqotay. Markaa beriga hore saddexdaa qof waa uu ku xusan yihiin, saddexdaa qof unbaa hibo u lahaa oo codkarnimadooda dee in la dhiso oo lasoo saaray si bulshada saameyn ugu yeeshaan.
Xamdaay, qirashada gafafka oo kale waa mawduuc ka mida mawduucdii buugga ku qoran, bal taasoo kale maxaad marka?
Iminka qofku markuu barnaamijka soo jeedinayo oo uu barnaamij ka hadlaayo, waxaa laga yaabaa in khaladaad ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa inuu hadalkii hayo in hadalkii ka baxoon oo mawduuc ka hadlayay imikoo kale in caatifad ay qaato, si dadkiina madaxaba lagu yaqaano qofku dee hadalkii qofku tuuro. Hadalkaaga waa inaad qirataa markaasoo adoo barnaamijkii wadaba, si aan dadka dareenkooda aad isaga luminin. Inta ugu badan waxaa lagaa dhaadhicinayaa waa laba si uun: inaad dadkan soo jiidato, inaad dadka marka dareenkooda soo jiidataad dee qabsato, inaad iska luminin oo dadka halkan ka tegaya feedback wacan ay kaala tagaan. Marka haddaad gef gasho, waa inaad kasoo noqotaa markii waa tiraahdaa halkaas mawduucayga may hayne, waxaasunbaa ila galay.
Ma jirtaa madalo iminka buuggaagan fikradu ka hadlayo iyo fikrada ama mawduucyada saxaafaddu way soo hoosgelayaan, oo dee waxay ka mid tahay fagaara ka hadalkii oo dee saxaafaddiiba inta badan ka mid ah? Ma jirtaa meelo ama madalo dhalinyarada oo kale saxaafadda halkay ku bartaan oo kale, madalo dhalinyaradu isugu timaado oo kale, meelo lagaa casuumeed buuggaagan markaasi kusoo bandhigta?
Inkastoo imika buuggaay bandhigiisu weli socdaan ku guda jiro, Burcaan imika sile kusoo bandhigo magaalada saddexaad noqonaysa. Marka insha Allah intii aan Hargeysa joogay meelo badan oo hadday tahay iskuulo, hadday tahay goobaha lagu tababaro dadkan aqoontan codka hadalka iyo public speakerka barta, meelo badan waa laga yeedhay saan buuggiina u gaadhsiiyo, fikradiina aan uga dhaadhiciyo, aan u sheego buuggan inuu qof kasta faa'iido u leeyahay. Inkastoo qof kastoo arkay, ilaa reer Gabiley waan u tegay, uu yiri dee buuggani waa buug qof ahaan markuu doonaya bulshada soo hor istaago anfacaya, maadaamana system baan u sameeyey bilow ilaa dhammaad buuggu qofka akhristaa maanta oo qof xirfadii uu ka hadli lahaa haya.
Aqoontaada ahaan adigu markaad samaynaysay, cid aqoon ahaan kaa caawisay oo markaad mawduuc waxaa tiri imika qof dhan dee xirfadii uu yaqaan already markuu buuggan akhristo, ma cid baa kaa caawisay adiga ahaan marka xirfad kugu beeran ama aad garanaysay bay ahayd oo markaa sidaasaad ku qortay?
Kolley buugga markaad qorayso intaanad bilaabin waad ciwaanadii samaysaa, oo ciwaan walba ciwaan kale suu u noqdo ciwaan ku daba taxan waa inaad samaysaa. Markaa may jirin kolley dee aqoontan imika wax iska noqoto wax iska kaydsan. Buugaagta waad ka heli kartaa aqoonta wixii la xidhiidha, sidoo kale muuqaala ayaad ku heli kartaa. Waxaa jira website aad ka heli karto dad ciwaanadan si fiican uga hadlaya. Markaas ciwaantaa xigashooyinka mooyaane qof si toos intaan ugu tegay maan ka odhan bal xirfadan waxbaad ka dhigtaa ama waxbaad ka qabataaye iga caawi.
Siyaasigu wuxuu ka mid yahay dadka dee public ah ee ummadda soo hor istaaga, markaas ma kaga jiraa qaybsa?
Haa, isagoo qayb kaga jiraa, waliba qaybta asluubta hadalka qofka lala hadlaya weeye. Qofka codkarka markuu hadlayo wax kasta inuu ka hadlo laguma talagelin. Sidoo kale qofka siyaasigii maanta markuu ka hadlayo danta bulshada inuu ka hadlaya waa loo baahan yahay. 7 saacadood hadduu hadlayo, 7daas saacadoodba waa inaanu dhaafin qeybaha bulshada ee asaasiga inuu ka hadlo. Hadduu ka hadlayo nabadda dalkii, hadduu ka hadlayo si adigu siyaasadiisa nolosha dadka ugu siyaasadeyn lahaa, waa inuu ka hadlaa. Laakiin haddii uu ka hadlo dee inuu maanta intuu soo istaago madal uu barnaamij qabto, shir jaraa'id qabto, hadduu qof hadalkiisa ugu jawaabayo, kaas qof cod karayo qof siyaasiya midna waa ma anfacayso, ma odhan karno waaba qof siyaasiya qofkaas. Marka qudhiisa uu ka hadlaya waa qaybaha ugu badan bisaga kala hadlaya. Ha, weliba khudbadaa ku jira keydka khudbadaha ciwaanka u dambeeya dad buu ka hadlayaa khudbadahoodii dee ugu fiicnaa. Barack Obama khudbadii uu ku noqday madaxweynaha oo kale, nin la yidhaahdo Federal Just 7 saacadood buu khudbad hayay. 7daas saacadood ee khudbadeynay dadweynaha khudbadeynayay, marna mu dhaafin qaybaha bulshada kala duwan wax ka qabanayo inuu markaa ka hadlo, may taraarixin. Marka saasaa loo baahan yahay, waxyaabahan ugu talagalay ka caawiya dadka siyaasiyiinta.
Codkarka dhabta marka la sheegaya, Xamdaay, waa kuma, inagoo bulshada uga faa'iideynana marka?
Qofka codkarka waxa weeye qofka hadalkiisa markuu soo jeediyo dadka ku qancin kara, sida ugu fog ee ugu aqoontasan ee ugu jiritaankiisa iyo qofnimadiisa iyo aqoontiisa ku dhisantay ilaalina si lamida qofka intuu ugu gudbiyo, si kooban u sheego wixii ujeedadii uu doonayay, kadibna la wada garto. Qofkaas oon karnaa qofkaas waa qof codkara.
Oo wixii looga baahnaa dee gutiyo dadkuna soo jiidan kara.
Marka laga hadlayo wax la fagaaro laga sheego, diinta ugu horreysay dee wax fagaaro laga sheego bulshada lagu qanciyo, iyadu qaybay kaga jirtaa ma jirtaa?
Qaybta diiniga haddaan eegno, dee dad sharci baan leeno, sharci baa ina xidha. Marka wixii aad qoraysaba waa inuu wax diintaada ogoshay iyo wax diintaada saameyn kula uu noqdaa. Marka qayb muhiim buu ka qaadanaya haddaad wax qorayso.
Mawduucyo fara badan buu buugga ku jira oo uu ka mid ah, waana buug dee aada u ballaadhan oo ciwaanadiisu aada u ballaadhan yihiin. Af Soomaaliga, codkarnimada af Soomaaliga waa buugga dee dulucdiisa aynu maantaba ka hadlayna baabay horta ka dhigan tahay. Bal taa qudheeda mawduuca qudhiisa waxaad ku xulatay?
Codkarnimadii af Soomaaliga weeyaan oo bulshadeena Soomaaliyeed si loo eego codkarnimadii kaalin muhiima ka qaadatay. Marka wax hore aynu ugu dhaqnayn oo dee dad hore kusoo jiray ayn ahayn, dee qofka inuu xoolo yeesho iyo inuu garta naqa yaqaano la qaybaha ugu muhiimsan qofka Soomaaliga lagu qiimeeyaa ahayd. Marka waxaan u qoray inaynu nidhaahno waa dad qayb lixaadle ka qaatay ama codkarnimada hadda la sheegayo dad kusoo dhaqan bay inaguba ahayn buu ciwaankaasi ka hadlaya insha Allah.
Waan gartay, waa runood. Soomaalidu waxay ahayd dadkii markaasi iyagu marka horeba codkarnimada u samaysay, ama marka dee abwaaniinta iyo gabyada iyo la eego xataa soo jeedintay ka mid ahayd khudbad jeedinta.
Ciwaanka khudbad jeedinta wuxuu ka hadlaya qofku suu khudbada soo jeedin lahaa, qaybaad soo maraysaa markaad noqoto qof khudbadii soo diyaariyey, marka labaad qof khudbadii qodobaystay, soo habeeyey, soo qaabeeyey, wax soo akhriyey ayaa looga baahay khudbadaada inaad jeediso. Khudbadaada waa inay markaa dee wixii sayskii dee khudbadaadu ahayd sidii aad usoo jeedin lahayd, dadkan rabitaankooda shacbiyadan ku hor fadhiya aad u qaadan lahayd ayuu ciwaankaasna ka hadlay insha Allah, soo jeedin wanaagga khudbadaada.
Ma jiraan, Xamday, dad Soomaalida ka mid ah oo markaasi aad ku xustay oo codkariinahaayoo aad ku soo qaadatay buuggaaga?
Wallaahi horta dad gaar maan ku xusin buugga, maadaamaanan u qorayay si xirfad ahaan oo kale ah. Ma jiro dad aqoon-yahanyo xaas kale kusoo xusay, way jiraanoo buugga qayb muhiima ka qaatay. Qayb waxaa ku jirta la dhaho fiiroyahanadii codkarnimada waxay ka yidhaahdeen. Marka ilaa 1357-kii ilaa xilligaasan taaganahay, dadkii aqoon-yahanada waxay ka yidhahdeen cutub dhan baa ku jiro oo qayb lixaad leh, kulliguna waa ka qayb way ku jiraan.
Suugaantoo kale waxay ahayd waxyaabaha Soomaalidu markii hore codkornimadoodu dee aadka uga dhex muuqatay oo qancinta bulshadana ahayd, oo intuu qofku meel soo istaago, intuu gabay akhriyo, ujeedadii iyo dulucdii markaasi uu ka hadlayay la wada fahmo. Taa qudheeda suugaanta qayb ma kaga soo qaadatay?
Suugaanta qudheeda waxba kagama darin, laakiin waxaan ka soo qaaday dadkii hore, Girigii hore ciwaan ku jiray. Waxay odhan jireen suugaantii codkarnimadii isba bardhigi jireen. Waxay odhan jireen dee suugaantuna waa qof, waa wax qayb bulshadii dee dareenkeeda iyo saameynteeda lagu gudbinayo, codkarnimaduna waa wax lagu gudbinayo bulshadii, dee si arrin lagu gudbinayo bulshadii marka dad la hortago. Marka labada maxay kala duwan yihiin bay odhan jireen. In badan bay wadwadeen. Kadib waxay dhahdeen codkarnimadu waxa weeye inuu qofku hadlo ama inuu qofku mowduuc ka hadlo cabsi la'aan, uu si fiican uga hadlo, ama inuu qofku hadlo uu muhiimadda hadalka ka hadlo ayay dhaheen codkarnimadii. Marka say ku kala saarayeen labaduba waxay noqdeen dee laba qaybood oo bulshada wax lagu gudbinayo oo lagu qancinayo. Marka labadoodu way ku jiraan iyagoo isbarbardhigayo suugaanta iyo codkarnimada, labada bulshada si saameyn ugu leeyihin marka wax loo gudbinayo.
Buug aad buu ballaaran yahay, waqti badanna ma haysano, dhulkii baa baynagu soo madoobaanaya. Bal kelmadaada, waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan, ama Burco ha joogaan ama gobollada kale Somalilandba ha joogaan ama kuwa Soomaalidaba ha joogaan, oo jecel inay wax qoraan, bal taladaada.
Horta iminka waqtiga la joogo marba waqti waxbaa socda. Iminka horta waxaan odhan karnaa beriguna bulshada Soomaalida waxay odhan jireen waa bulsho aan haba yaraatee waxba qorin oo qoraalku inagu yaraa. Laakiin iminka hadday sheekooyin la qorayo tahay, hadday maqaala tahay, hadday nuqul tahay, haddii buugaag tahay, xoog way soo kobcaynaa imika, way soo soconaa. Laakiin dhallinyaradeennu hal mid bay leedahay, hal caqabad bay leedahay. Qofku markuu buug iyo labo qoro ama markuu qofka ugu badan markuu laba buug qoro wuu iska daaya, qofka ugu badan hal buug markuu qoro iska daaya. Midda kale, ciwaano isku mid ay buugaagta ka qoraan dhalinyarada tahay, dadkeena waaweynna isku mid bay ka qoraan. Ragga iminka inaga waaweyn, hablaha inaga waaweyn, dhowr dadka oran karo da'da dee waxay marayaan dhexdhexaadka keliya waxay qoraan taariikh nololeed, dad taariikh nololeedkooda bay qoraan, iyagoo dee rogcadaayo dadkii dee in badan bulshada kusoo dhex jira. Waayo araga qofka hadduu qoro uun taariikh nololeed dee jiilka waxa maaha. Waa fiicantahay in qofkeena dee muhiimkaa buug laga qoro, laakiin weyn dee aqoontii iyaguna dad jaamacad ka baxay maanta weeyaane ay wax ka qoraan. Dadkeena dhalinyaradana waxaan leeyahay maanta dhiirigelin kaliya taa wax ka qortaane, idinkuna xaggii cilmiga si buuggii wax badan buugaag badan loo helo idinkuna ka qora insha Allah. Midda kale aan kula talinayana marka wax weeye dee kaa haddii qoraalkii haddaad dhex gashay inaad bulshadaada qof wax qori karaad noqotay inaad sii wado insha Allah. Idinkaasi kala duwan dadka midna waa hami dee qofku inuu wax ka qoro xataa ma dareemayo, haa, midna shaqadii buu dee gacanta ku jira, haa.
Een, Waxaa jirta dhalinyaro fara badan. Markaan anigu dareenka shacabka aan isiraahda gudbi, dad fara badan baa iminkayna daawan doona insha Allah marka barnaamijkan i gudbo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan ama qof saacadan aynu barnaamijka ka hadlayno ku hamiyaya inuu buug qoro. Xamdi ahaan, maadaama aad laba buug qortay oo soo baxeen, qaar kalena aanay weli soo bixin, xirfaddaa muhiimka ana aad ka qortay ee dee qofka suu fagaara uga hadli lahaa ay tahay, muxuu u baahan yahay markuu maanta is yidhahdo qofku buug qor?
Horta qofku inuu buug qoro waa runo, wax badan buu baahanayaa. Mid hadduu qofku Ilaahay hibo uu ku ilhaamay yahay oo isaga fudud, wixii goorob laga dhameeyey garan maayo. Tanu ma odhan karo tiriinana waan u maray qoraal, wax badan oo kalena waan u sameeyey. Haa, wuxuu u baahan qofku horta inuu akhri sameeyo, maadaama mawduuc haddaad jeclayn mawduuc aad wax ka qorayso. Anigu mawduuc arrimaha bulshada ma wax ka qoraa, waa mawduuc xataa cilmiga jaamacadeed aan doonaya inuu ku salaysnaado. Laakiin haddii doonaysa wax kasta wax ka qorto, marka hore waa inaad wixii wax ka qorayso qof akhriya noqotay, aqoon la si hadhowto la khadadaan kaaga iman. Marka koowaad qof wax akhriya noqo, marka labaadna way noqotaa qof hab qoraalka saxa ahaa iska saxa oo Soomaaliga sideeda u saxay.
Taladaa walaasheena siisay waxaynu ku rajo weynay inaynu nin qaadatay Ilaahay naga dhigo. Kelmadaadii dardaaranka ahayd ama ciddii mahadcelinaad u samaynaysay ee u dambeysay maxaad oran lahayd?
Horta dhammaan bulshooyinka Saab TV ku xidhan iyo shaqaalaheeda iyo howlgaladeeda, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay buuggii qaybta Hargeysa markaa soo bandhigayay qayb lixaad luu ka qaatay, isagaa duubayay, weliba silmaalgelin ahaan buu ku duubayay. Marka dhammaantiin horta waan idiin mahad celinaya. Bulshada qaybaheeda kala duwan, horta buuggan in badan meelo badan baa laga soo codsaday inuu fagaare soo wada gaari doonaan, iyagana u dirayaa baaq ah imika magaalada Burco uu marayo, wixii ka dambeeyana uu magaalo kasta insha Allah aan gaarsiinayo. Dhammaanteed bulshada reer Burco inta muuqaya magacayga taqaana, dhammaanteed waan mahad celinayaa meel kastay joogaan si buugga ila daadihinaya insha Allah.
Anaguna mar labaad iyo mar saddexaad adaan aad kuugu mahad celinaynaa markaasi aqoontaada iyo waqtigaaga qaaliga ah ee barnaamijka nagagala qayb qaadatay. Intaanu barnaamijkan mid kale kaa wareysanayno iyo bugaagtaada kaleba, waxaan ku leenahay aad baad u salaaman tahay. Muuqaalada aadka u quruxda badan, daawadayaal, waa Maxamed Yuusuf Baxnaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hoda Saciid Ibraahima. Intaynu barnaamij kan la mida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.